Dugsiga Nuuraddiin oo kaalimaha hore ay ka galeen ardada ka soo baxday imtixaanaadka ka dhacay Somaliland ayaa munaasabad kooban u qabtay ardada imtixaanaadkaas ku guuleysatay. Warkaas waxaa inoo haya Faysal Fifa.
Ayday maanta un ahayd markii si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee ka soo baxday imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe deegaanada Somaliland, kana qaybgaleen tira aan ka yarin 30,000 oo arday oo ka kala socda iskuulla ku yaala deegaanada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxaa si weyn uga soo dhex mudhay islamarkaana ka dhex muuqday darajada ugu sarraysa ee qiimaynta lagu sameeyey imtixaanka ardayda u fadhiisata arday tiro badan oo ka socota dugsiyada Nuuraddiin, kuwaasoo helay tiradii ugu badnayd ee natiijada lagu dhawaaqay saaka. Ku dhawaaqidda natiijada kama dambaysta ka soo baxday imtixaankaas iyo sidoo kale guulaha ay kala caraabeen halka ardaydii ka socotay dugsiyada Nuuraddiin Kasakow, waxaa gelinkii dambe ee maanta barxadda weyn ee hore ee qaybta gabdhaha dugsiga sare ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad isugu jirtay bogaadin, dabaaldeg, damaashaad iyo sidoo kale reen ay ku lamaan tahay oo lagula wadaagay tiro badan oo ka mid ah ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi ee matalayay dugsiyada Nuuraddiin. Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa halkaasi sharaxaad dheer ka bixiyey maraaxilkii ay la soo mareen iyo tacabkii ay ardayda soo geliyeen, isagoona si weyn ugu bogaadiyey waalidiinta ardayda oo uu tilmaamay in qayb lixaadle ay ka qaateen kaalmaha maanta ay soo hooyeen, islamarkaana guulaha ka gaadheen ardaydan.
Ardayga ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan macal soos oo runtii gaar ay wasaaraddu u saarto oo natiijooyinkooda si gaara loo xuso, il iyo cawriba Allaha ka duwo. Wuu mahadsan yahay Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Kaalinta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa galay ardayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Maa shaa Allah, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, fadhiiso. Kaalinta saddexaad ee waddanka oo dhan waxaa galay ardayga la yidhaahdo Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac. Cabdiqani mayna soo gaadhay weli? Cabdiqani wuu soo socdaa. Hayay shanaad, kaalinta shanaad waxaa galay Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdisalaan Maxamed Xuseen Meygaag. Cabdisalaamna waxaan filayaa waa ardayda weli aanayna soo gaadhin, ha barakeeyo. Kaalinta toddobaad waxaa galay Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame mu iman. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta inanta la yidhaha Hibo Axmed Fawsi Cumar. Hibo way joogtaa, soo tabaaraka Allah. Waaye waxaa kaalinta muxuu hayay sagaalaad ku jirta ardayadda la idhaahdo Nimco Maxamed Bakri Sheekh, Nimco Maxamed Bakri Sheekh. Barakeeyo, Allaha barakeeyo, ilyo cawriba Allaha ka ilaaliyo. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa oo kale ardayda brimariyada, labada hablood ee ka socda brimariga Nuuraddiin 3 iyo Nuuraddiin 2, waa Asma Cumar Xasan Cabdilaahi iyo Muna Mukhtaar Cabdi Cumar.
Mahad Ibraahim Maxamed waxauu mar kale hoosta ka xariiqay guulo uu tilmaamay inay yihiin kuwo taariikhi oo mar kale ardayda imtixaanka kaalmaha hore ka galay ay hore uga soo galeen imtixaana ay u galeen waxbarasho bilaasha, kuwaasoo ay fidiyeen jaamacado ku kala yaala waddanka Maleeshiya iyo sidoo kale waddanka Turkiga.
Yidhahdaan sumal baraar kuma jiro, sumal baraar kuma jiro. Ardaygaaga xariifkaa waad sii garanaysaa. Ardaydan waan ku tacabnay, waalidkooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda dadaal badan iyo tacab badan iyo wakhti badan iyo runtii tacab aan la soo koobi karin baa galay. Ardaydaasi waxaanu u raadinay scholarshipo iyo inay tacliin dibadeed helaan oo weliba ay ku tartamayaan aqoon ee aan ahayn wax muquuno qofna loo siinayo. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydayadaa maanta ku guulaystay Jamhuuriyadda kaalmihii ugu sarreeyey inay tartanno caalamiyana galeen oo ay u tartameen imtixaano loo geliyey Turkiga, oo ay u tartameen imtixaano loo geliyey Maleeshiya oo scholarships ahaa. Waxaan sheegayaa ardayga ugu sarreeya oo Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi ah wuxuu ku guulaystay medicine Turkiga ah ayuu ku guulaystay. Marka waxa weeyaan waxbarasho full scholarship dhammaystiran oo uu Turkiga u tegayo oo caafimaada. Ku xigay kaalinta labaad Jamhuuriyadda Somaliland ardayga u galay waa Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Ardaygaasina wuxuu ku guulaystay full scholarship.
Oo jaamacad markaasi iyo Maleeshiya ku taalla, jaamacadaha ugu weyn oo dhan la eego, 117 arday ayaa ee keenay waddanka oo dhan. 117-kaa arday, 36 ka mid ah ayaa ardayda Nuuraddiin ah. Haddii loo celiyo 100 ama percentage, 31% ardayda ee score garaysay ayaa iskuulka Nuuraddiin ah.
Cabdibaasid Cabdirasaaq Cali oo ardaygii ugu sareeyey guud ahaanba deegaanada Somaliland ee dugsiyada sare, isla markaana dhibco aad u badan ku hogaaminayay tartanka imtixaankaasi, ayaa dhankiisa ka dareen celiyey, isagoona u mahad celiyey cid kastoo kala qayb gashay halgankii qadhaadhaha ee u soo maray gaadhida darajadan.
Wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Aad baan ugu faraxsanay guusha aan maanta gaadhay. Ilaahay waa mahad, Ilaahay mahadii weeyaan guushaasu. Guushaa keligay maantaan umaan gaadhin. Guusha waxay la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin ee sharafta badan ayaa guusha ila gaadhay. Ma aha guul aan keligay gaadhay. Markaa waxaan ku boorin lahaa ardayda inay dadaalaan. Hayaanka waxbarasho aad buu u dheer yahay, himiladiisuna aad bay u dheertay. Markaa wax lagaga bixi.
Dhankooda waxaa halkaa ka hadlay waalidiin iyo sidoo kale murtidhaari si weyn ugu bogay darajada aan la hilmaami karin ee dugsiyada Nuuraddiin sannadihii ugu dambeysay ay ka gaadhayeen imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad, iyadoonay ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale kaalmo badan arday matalaysa dugsiyada Nuuraddiin ay kala caraabaan kama dambaysta imtixaanka shahaadiga. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.